Aad baan uga xumahay in Mubaarak xukun ku dhaco. Sababaha uu xukunka ugu dhacayna waa sababa aan aada u diiday anigoo aniga Galaal ahaan. Annagana ceeb bay nagu tahay in maanta nin fanaana oo Somaliland jooga oo dalkiisa jooga oo dadkiisii la jooga in maanta xukun ku dhaco.
Maadaamuu hablihii idi jeclaaday ee idi guursaday aad leynaysaan, sidee hablihii kale isu kiin aaminayaan?
Maxay ahday, qabiilna qabiil kama fiicna, cidna cid kama wanaagsana. Tanna anaga noo noqon mayso mid dee gurya, maxay ahday, gabooye dee amba guurkii wixii aan la dagaalamayni lagu curyaamiyo. Waxaan imika inanta ku dhacay ee la burburinayaana wax weynba maaha. Farxiya moobilada way naga qaban weyday, waa la wacay madax iyo dhaqanba. Farxiya waxay xitaa ma doonay dadkiisa inaan la hadla, heer soo istaagtay marka iyo cid isaga ka socotaba. Marka Farxiya waxaad ogaataa in ay ahayd qof diyaarsan, la diyaariyey, la qasbay, aan fikirkeyga iyo dareenkeeda midna ku socon. Inanta Farxiya la idhaahdo, inanta horta guulaysatay markii hore, iminkana guul daraysatay. Markay Hargeysa kusoo noqdeen aad baa inankii inanta loogu dhex jiray, dad baana ku dhex jiray, weliba dadka isaga ay saxaabta yihiin ayaa ku jiray filinkan oo dee dadkan waxaan fanaaniinta isku dhahdaan.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan ahay Xamse Awowo, Horyaal TV ayaad nagala socotaan. Waxaa maanta maxkamadda Hargeysa ay ku xukuntay sanad iyo 4 bilood fanaan Mubaarak Octobar, taas oo khilaaf u dhexeeyeen isaga iyo marwadiisa Fadxiya Fiska. Khilaafkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ee ku jiray maxkamadda ayaa maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey, waxaana la xukumay fanaan Mubaarak Octobar. Haddaba waxaa goobjoog ka ahaa arrintaasi oo la socday siyaasi Galaal Fadac oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland. Galaal, maanta waxaa la xukumay Octobar oo aad isku deegaan ka soo jeedaan, ee bal xukunkiisa iyo waxa loo xukumay iyo bal asaabta noogu war.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa marka hore. Way jirtaa walaalo, Mubaarigii xaaskiisu way isku dhaceen, nin iyo naagtiina way isqabtaan, way isku dhacaan, carabdiisii iyo labadiisa daan ba isku dhawo, way isqaniinaan. Aad baan uga xumahay in Mubaarak xukun ku dhaco. Sababaha uu xukunka ugu dhacayna waa sababa aan aada u diiday anigoo aniga Galaal ahaan. Annagana ceeb bay nagu tahay in maanta nin fanaana oo Somaliland jooga oo dalkiisa jooga oo dadkiisii la jooga in maanta xukun ku dhaco. Aad baan u cambaareynayaa, aadna waan uga soo horjeedaa. Mubaarig iyo Farxiyo weyn ogeen marxaladaha isla soo mareen, halkay isla soo mareen, intaa isqabeen. Mubaarig iyo Farxiya waxay ahaayeen runtii dad isdoortay oo iyagu isguursaday, isjeclaaday, iscalmaday. Intaa inankaa inantu isqabeenba waa lagu dhex jiray oo dagaal baa ku socday qoyska Mubaarig iyo Farxiya. Runtii way u dhabar adeegeen, way u samreen, laakiinse ma sii guulaysan. Waad ogeedeenoo Xamar bay tageenoo show bay kusoo dhigteen, Nairobi bay tageenoo way kusoo dhigteen, way isku faraxsanaayeen. Cabdisabab ugu tago, way soo dhoweysay, wuu soo dhoweeyey. Markay Hargeysa kusoo noqdeen aad baa inankii inanta loogu dhex jiray, dad baana ku dhex jiray, weliba dadka isaga ay saxaabta yihiin ayaa ku jiray filinkan oo dee dadkan waxaan fanaaniinta isku dhahdaan ayaa hurinayey. Mubaarig hawshiisa uu noo yimid, wuu noo sheegay, wixii aan kala qaban karna waan kala qabanay. Inanta Farxiya la idhaahdo, inanta horta guulaysatay markii hore, iminkana guul daraysatay. Farxiya horta waxay ku guulaysatay in maanta dee wixii takoor la oranayay ay yaraado oo meeshana ka baxo. Waxay naag caana magac leh, way dadaasho, waa taa Mubaarig guursatay oo dee adduunkii wax walba sinaan dee cidna cid jeclayn, qabiilna qabiil ka wanaagsanayn. Markii dambena waa laga awood batay Fadxiya. Fadxiya ilama aha aragtideeda iyo fikirkeega in ay maanta Mubaarig xukun ugu dhaco, ugu xidhnaado. Waa la bushgaraynayaa. Walaalkeed baa dalka Jarmalka ka yimid oo jooga, inay inankaa kala tagaan, in Mubaarig la xukumo, in la xidho. Mubaarig iyo Farxiya cid walba dad baa dibadda xitaa uga yimid si hawshan loo dhammayn lahaa. Dee nin iyo naag isdilo oo heerkaa gaadhsiisan oo isqaba oo xukun ugu dhaco, waa dad baa dee ninkii naagtiba isku dhacayaan, wax walba oo isgaadhsiinayaan. Waxaan imika inanta ku dhacay ee la burburinayaana wax weynba maaha. Farxiya moobilada way naga qaban weyday, waa la wacay madax iyo dhaqanba. Farxiya waxay xitaa ma doonay dadkiisa inaan la hadla, heer soo istaagtay marka iyo cid isaga ka socotaba. Marka Farxiya waxaad ogaataa in ay ahayd qof diyaarsan, La diyaariyey, la qasbay, aan fikirkeyga iyo dareenkeeda midna ku socon. Anugu halkan midun baan ka dirayaa. Dee Mubaarig malaa waxaan siri miskiin baa miskiin la fulo lahoo. Waad ogeeno baraha bulshada gebigooga badda waxay ka sameynayaan oo beeniya propaganda ah, sidii dee Mubaarig xukun ugu dhici lahaa. Xataa waxay soo gaadheen in Somaliland yidhahdeen cadaaladba ma jirto, Isaaqu cadaaladba ma yaqaanaan. Waa yaqaanaanoo sharcun bay ku dhaqmaan, laakiinse in dee dadkii maanta miidiyaha dee wax magaratada ahaa in toodii ay u dhaqaaqdo oo i hurgasho oo maxay maanta Mubaarig xukun ku dhaco, aad baan uga xumahay. Racfaanna waa laga qaadan, Mubaarigna xorriyaddiisa wuu heli doonaa, balse way ka weyn tahay qaws iyo xukun iyo waxan. Waa arrin maxay dahay qabiiltani oo waxaad ogeydo gabooyo dhan baa la caayaya, cidda doona ahaadan. Anagu dad caygeeye ma nihin. Anagu haddaan deegaanka aan ka soo jeedo, anagu waxaa jira dad badan oo maxay ahaday aan Mubaarigii Farxiyaba ahayn oo dadka reesha Saxaaqe aan la nool nahay, waanu qabnaa, way naga qabaan, sharaf baanu ku kala nool nahay. Dee wax xeerkan isla gaadha maanu arag de, laakiin wax de Xamar iyo qoladan dibadaha jooga ee bilaa camalka iyo ay dee soo burburinayaan ayay ahayd. Toodii baana guulaysatay dadkii media, magaranaysaa. Marka awalba waa la isguursanayay. Anigu waxaan leeyahay takoorku ha dhammaado. Maxay ahday, qabiilna qabiil kama fiicna, cidna cid kama wanaagsana. Tanna anaga noo noqon mayso mid dee gurya maxay ahday gabooye dee amba guurkii wixii aan la dagaalamayni lagu curyaamiyo.
Galaal, waxaad soo hadal qaaday guurka iyo takoorka. Maadaamuu hablihii idi jeclaaday ee idi guursaday aad leynaysaan, sidee hablihii kale isu kiin aaminayaan?
Dee niyo horta waa su-aal aad u fiican. Horta horena waa isku qabnay, Mubaarig hortiiyo Mubaarig dabadiinina waa la isqabaa. Shalay ugu dambeysayba waa laba isguursanayeenba oo dee calafku horta waa cajiib, labada isdoortaa. Laakiin wanigan kule Mubaarig iyo Farxiya Fiska arrintooda way ka weyntay iyaga galgacaylkooga iyo dagaalkooga. Walaalkeed baa ka yimid baan kuri Jarmarka oo Hargeysa u yimid arrintan si inankan loo xukumay, inantan loo kala kaxeeyo. Ilaa iminkana may kala tegin, way wala joogaan, laakiin dacwaddii dhibana laga dhigay. Dee nin iyo naagtihiina walaal way isku dhacayaan, Xamsow, oo dee way isqabanayaan oo carabka iyo labadiisa daanba iskugu dhow, oo dee dadka qoysku way isku dhacayaan, waxba la iskugu imanaya.
Way Galaal, waxaad ka cabataan arrimaha takoorka. Inantan ma markay arkay inaanay Somaliland u dhalan oo maxay ahayd tole aad ogaateen ayaad ku dulmiyeysaan Somaliland, maadaama idinku wax badan aad ka cabanayseen in laydi takooro?
May, waa su-aal aad u fiican. May, inantu waa Somalilander. Intaa ay joogto waata Hargeysa heesaa u qaada, waata timaada, waata joogta. Dee anaguna Somalilander baana, iyaduna waa Somalilander, laakiin qofku meeshuu ka soo jeeda waa u gaarde, laakiin qofku meeshuu degan yahay hobbigiisa u ah. Farxiyo iyo Mubaarigna iyagaa is doortay.
Maanta waa inantu haddii cadaalad heshay oo Mubaarig la xukumay, idinkuna aad hore u caban jirtay, aad odhan jirteen dee waana la takooraya, waa caynkan, maadaama inantan aad tirahdeen dee Somaliland umay dhalan oo amba deegaano kale ka soo jeedaa oo maxay tolay, saasaad uga cabanaysaan in cadaaladda maanta dhacda miya?
Mayda, horta cadaaladina dhacdo walaal waan jecelay, oo inantaa xaqeeda ma duunsiinayno, oo de wixii inantaa ninkaas uu geystay dhiba lama diidan, waana kule nin naagtii baa loo yahay. Laakiin nin iyo naag waxay isku nin iyo naag isqaba wixii kala dhex maray in maxkamad la geeyo oo la xukumo oo dad ka shaqaystaan yaa oo inantii maxay inankii arrinkoogii. War tan maaha dagaal iyo isku dhacba iyo xukunba maaha. Tani waxaa la diidanaa oo la daba socday waa inankaa inantaa isguursaday oo lalahaa madnagabooyaad guursatay, soo ma? Muhiimaddu waxayaan way ka weyntay waxan xukunka iyo waxan sheekada. Xamsi, waanigan kule waad ogeedo boqorka ayaa qadow sameeyey oo casuumay oo Barkhad baa u yeedhay oo casuumay. Cid kastaaba way jeceshahay dadkii isguursada takoorkii xadhiggan gooya in la soo dhoweeyo, laakiin arrintii guulaysatay haddana guuldaraysatay oo waadniga kule walaalkeed baa ka imid oo inankan waxa lagu caqradaynaya inanta inuu fasaxo, inuu furo oo reerkiisa qasab lagaga furaya. Nin inaagtina way isku dhacaan, saad garta maxaa soo? Marka arrintan way ka weyn tahayba arrin dee la isku dhacay iyo caynkan iyo, laakiin muhiimaddu waa waxaan takoorkii ay jebiyeen ayuunbaa haddana lasoo xidhaya. Marka tan sababna u noqon mayso Mubaarigee Farxiya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah.
Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.